Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina soo dhawaada, gabdhaha quruxda badan oo igu xiran meel walbaa ku sugantihiin. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo tayo wanaagsan leh. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay caruurta jira 6 bilood ilaa iyo 2 sano in loo sameeyo cunto isku dheelatiran, nafaqadeedana wadato. Hooyo kasta oo haysato baby jiro 6 bilood ilaa wixii ka koreeyo, muuqaalkan ayadoo si gooni ah oo u quseeya. Ugu horeynta, kusoo dhawo channelkan. Markasta waxaan soo geliyaa cuntooyinka caruurta, cabitaanaadkooda iyo waxyaabaha mar walbo caafimaadkooda iyo noloshooda kor u qaadi karo. Haddii aad igu cusubtaa, marka soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow iyo meel lagaa jecel yahay, waxna aad ka faa'iideysid. Subscribe saar channelka, muuqaalka ii like garey, sina share garey si meel sare uunoogu gaaro. Gabdhihi awleela joogana sidoo kaleeto soo dhawaada adinkana. Dhammaan waxaan niiga mahad celinayaa qaabka quruxda badan oo mar walba ay support gareedaan. Waxaan ii wadaa maantay waxyaabo aada nii anfacayo oo ilmaha yaryar aada u samey kartid 6 bilood markuu galo ilaa 2 sano ilaa 3 sano xitaa. Waa quraac, qado, casho. Ka faaideyso videogan. Ugu horeyntii, waxyaabahan waxay qabanayaan ayaan rabaa inaan sheego. Markasto waxaan jeclahay videoga markii aan iisoo gudbinayo in shay kasta wuxuu ku fiican yahay. Gabdhaha dhaho mar walbo warka soo gaabi, waxaan leeyahay videoga haddii warka lasoo gaabiyo, dad waxaa jiraan aan si fiican wax u fahmeynin oo jecel in loo kala dhigdhigo. Marka waa muhiim in wixii meeshan lasoo geliyo YouTube-ka waxaa soo gelinaysid in aad waqti fiican aad siidid dadka si u fahmaan shay kasta wuxuu yahay, wuxuu ka kooban yahay. Waxaasoo dhan waa muhiim in aad fahamtiin. Ma fahamteen? Muuqaalo gaagaaban meel kastaa laga helaa, qofka u baahan meelahaasay aadi karta. Laakiin ani meeshaan gabdhaha igu xiran iyo kuwa igu cusub oo markasto ra'yiyadooda wanaagsan iisoo qoro oo yiraahdaan, "Abaayo, waxsaa noo fahamsiidid, waa ku mahadsantahay." Intaasaa wax lasiista aan ahayn. Muhiimadan waa intaas. Meel markii aad ku jirtid, waxaa muhiim ah bulshada wax aad usoo gudbinaysid wixii inay fahmi karaan. Waan awoodaa in 1 daqiiqo, 2 daqiiqo aan iiga soo dhigo, laakiin markaasna dooda ayaa aada u badanayso. Oo sababta igu dhaliso inaan YouTube-ka aan iisoo geliyo waxyaabahan ayaa waxay ahayd TikToka marka horeeto fideoyada markaan soo gelinayo waa soo gaagaabi jira waxyar. Marka waxaa dhihi jirteen, "Fideoyadan gaagaaban aa kala goynay, sidaa kugu nacnay." So waa muhiim in aad fahamtid videoga wuxuu ka kooban yahay, shay kasta wuxuu qabanayo, meesha laga helo iyo waxyaabahu faa-iido uu siinaya caruurtaada. Maahane in wixii wax yaryar aa ka dhigtid qalad waaye. Marka soo dhawaada, cashirkeen aan gudagalno. Maantay miiska waxaa noo saaran misir. Misirta maxay caruurta u tartaa? Waxyaabo badan ayay u tartaa. Lafahooda korisaa, fitamiino badan ayay siidaa. Waxay kaleetay leedahay fat qurux badan oo cunugaaga miisaan dabiici ah oo ku helayo. Caafimaadka iyo ilmahaaga difaac la-aanta haayan aad bay uga hortagtaa. Misirta aad waxaa ugu fiican aan igula tali lahaa midaan waa mida wadankeena oo yaryar oo qolofka leh, wayna jilcanta, waqti badan makaa qaadanayso. Ayada ayaa laba qaada kasoo cabiranaya. Waa dhaqaysi wacan, isaga dhaq ilaa afar mar ilaa shan mar iska dhaq. Xabad bardha ah jarjaro ama jeex bardha ah. Markaas cunugaaga inta ku filan aday ku taalaa. Kuley ani qiyaastaa kuu sheegayaa. Waa jarjaraysaa labadaas ayaa waxaa isku saaranaydaa. Marka dabka yaa digsiga biyo ku shubane, waa ku ridanaydaa misirtii labada qaado aheyd iyo waxaa isugu geysanaydaa iyo bardhadii. Kadibna waxaad sameynaya, hadduu Ilaaha idmo, waad shiidaysaa. Markii ay kuu bislaato, blender ku shubo, shiido. Kadib waxay ku noqonaydaa mishaari camal. Kabacdi waxaad sameydaa sisin shiidan ama lows shiidan dusha uga darso, isku walaaq, cunugaaga quraac caafimaad qabto uga dhigo. Wuxuu ka helayaa awood ku filan koriimaha. Hadaa rabtid, misirta ugu dadaal ilmaha, qudaar badan ku darso. Hadda sample ahaan ayaanay tusaya, maadaama ilmaha 6da bilood ay jiraan, wiiga ugu horeeyo cuntooyin layskuma dardaro, hal nooc ayaa lagu fiiriyaa. Markasto labadii maalmoodma hal nooc ku fiiri, wixii ka dambeeya laakiin laba shay isugu darso. Waxaan gudagelaynaa qadadii. Qadadan waa qado caafimaad qabto, waana qado, maasha Allah, fudud oo si fudud aad u samey kartid, wax badanna aan kaaga bixeenin. Meeshaan waxaa uga jeedaan waa broccoli. Broccoli.
Broccoliga marka fitamiino badan ayaa caruurta ka helaan, waxyaabo badan ayayna ka helaan. Waxaana aada u fiican 8 bilood markuu galo inaad sidaan ugu sameydid, maadaama 6 bilood oo kale xoogaa uusan aada ugu habooneen. 8 bilood haduu ku jiro cunugaaga, qado uga dhigo dhinaca. Laakiin oo broccoliga 6 bilood waxaa ugu bedeli kartaa spinachka, koostada. Sidaan ayaana u sameynay. Broccoliga waa soo karinay, waa soo nadiifinay, waa soo jarjaray, waa soo karinay. Biyaha dabka la saaray. Markuu kuu jilco waad la soo baxaysaa. Markaad lasoo baxdid waa qaboojinay, kabacdi waa jarjaraysaa. Baaladaas iska bixbixi, taagtaag ayuu kaa noqona haddii kaleeto. Afka hore ka jarjaro jilaaca ka ah. Kadib ukun qas, hal xabo ukunaa qas, isku walaaq, si fiican isugu walaaq. Kabacdi birtaabada saliid macsaro ama saliid saytuun ku shubo, kadibna intaas isku darso. Markaas kadib waxay ku noqonaysaa quraac maasha Allah ah. U jarjar sida ukunta camal ayay noqonay, u gedgedib. Marka xoogaa yar ee qalasho waxaa sameedaa u jajabi, mindi ku googooy, kabacdi cunugaaga siiso, ama haddii kaleeto isugu shiid, caana xitaa dusha uga darsan kartaa ilmahaaga haddii ay jiraan sanad wixii ka yaroo kale, waayo wax taagtaag ah badankooda ma cunaan. Kabacdi intaas ayaa waxaa uga dhiganaysaa qado. Kadib furuudkiisa u shiido, siiso. Kaala arag yaa ku gaarabo. Waxaad tahay hooyo aan inaba caadi ahayn, ilmaheedana wax caafimaad qabto u samaysatay. Muhiim maahan wixii markaas aadan heli karin inaad isku murjidid, waxaad ku bedeli kartaa koostada. Yaa broccoli hadaada heli karin, koostada meel kastoo supermarketa waa lagu gadaa. Qarash ahaan haddii aa isleedahay ma aadi kartid, koosta soo gado, laba laan leh kugu filan ama hal laan. Kabacdi meesha cadaa dabada dambe iska reeb, afka hore oo cagaaran koostada uga jarjaro. Biyo waxaa sameedaa ku dhaq, si fiican isaga nadiifi. Waxaa sameedaa marka biyo yar ku shub. Markii xoogaa ay kuu bislaato, ama adoo biyo xitaa ku shubin, ayada biyala koostada hal daqiiqo kale dabka ugu kaadi, kadibna u jajabi. Kadib ukunti qas, ku dhex qas. Kabacdi birtaabada saliid fiican ku shubo halkaas. Marka si fiican isugu qas, kabacdina u burburi, kadibna caano yar ugu qas, kadibna sii. Maasha Allah, run ahaantii waa cunto caafimaad leh, cunto kaala arag ah, cunto markasto waxyaabo qurux badan ilmahaaga usoo jiidayo, caafimaadkoodana sare u qaadayso waaye. Marka ku dadaal waxyaabaha ilmaha caafimaadkooda kor u qaadayo, difaacooda siinayo, aad baa loogu dadaalaa. Caanihiisa kusii, cabitaankiisa kusii, kaala arag. Saliid macsarada ama saliid saytuunkana gurigaaga ka isticmaal hadduu Ilaahay idmo, si waxyaabo badan oo fawaaid ah aa uga heshid. Gabdho waxaa arkaya saliida baa ilmaha ka yaray dhahaayo, videoga hore aan soo geliya abaa saliida caafimaad ilmaha ka helaan. Muhiimad ma ahan keliya in markaas wixii aad sameyneydid keliya aa ka fiirisid, laakiin waxaa muhiim ah wixii waxtar leh bulshada inaa usoo gudbi kartid. Saliid macsarada ama badi ama yarey, faa-iido leh ilmahaaga ay ka heli karaan, oo waxa waaye ayadaa fitamiinaad badan laga helaa. Marka sidaas ugu badsada. Badanaa cadeyda waxyaabaha qaar aa u isticmaala, laakiin badanaa markii aan wax shiilayo ama haddii kaleeto ilmaha cuntooyinkooda oo kale, badanaa saliid saytuunka. Haddaan haysan, macsarada ayaan gashtaa, ma fahamtay? Aadna macsarada xitaa saytuunka uga jeclahay, waayo ayadaa markasto fresh ii ah. Wadanka waxaan ka garanayan lagu sameeyaa, anoo arkayana aan soo qaataa ayadoo fresh ah. Marka insha Allah sidaas waaye. Intaas kadib marka cashadan wax fududa isaga sameysan kartaa. Boorashka iyo waxaa isku darsaneedaa hal xabo karooto ah, intaasaaba kaa badan. Kadib caanihiisa iyo naaskiisa uga dabamari, u qubey, yani u jijimci, seexi cunugaaga, kal ilaab ayuu kuu noqonayaa. Gabdhaha mar walbo isbadgareeyo, maasha Allah, waan iiga mahad celinayaa halkan. Kuwa markasto waxyaabaha negativeka ah soo qoran waxaan leeyahay hadaalinina. 16,000 ku dhawaad ayaa igu xiran. Dadkaasna dhammaan waxay iisoo raaceen waa wanaag ay igu arkeen iyo waxyaabaha aan soo gudbinayo in ay ka heleen. Hooyooyin ayaana u badan. Waxaana leeyahay mar walbo qalad ay bini aadan ay sameeyeen uma jooji dooni waxyaabaha layga faa-iidayo. Gabdho dhahayaan xaasidaa tahay aan arkayay. Walaalo, qofka xaasidka ah iyo qofkan xaasidka ahayn biliis kala baro. Qof wax kuusoo gudbinayo.
Maba garan kari aniga xaasid inuu yahay qofkaas. Waxaan u fahmayaa madaxa dusheeda inuu saaran yahay, sababtoo ah waa qof bini-aadnimadii meel ka baxsan xitaa joogo, oo wixii naftiisa uu la jeclaa la jecel walaalihiisa inuu usoo gudbiyo. Wax lagaa xasdaayana ma garanayo aniga, oo yacni qofka markii aa garanaysid xitaa waxaa dhihi kartaa waxbaa ka xasdaaya, laakiin qof aada aqoon aada u lahayn oo hawadaas aad saaxiib ku noqoteen oo iska kaacayayo, ku aflagaadeynayo cirdigaaga iyo meel kastoo aflagaada kuu marinayo, haddana ku dhahaya xaasidaa tahay, waa wax la yaab leh. Laakiin dadka markasto akhlaaq xumada soo qoro waxaan leeyahay block-gooda qaadanayaan. Gabdho badana walaa ku qabta block, sababta ah meeshan ma rabo dembi inuu dadka kasoo gaaro. Yaa gabdho kalea usoo jawaabay, xitaa ma rabo in dembi uu kasoo gaaro muuqaalada aan soo gudbiyo. Waxaan rabaa si nadiif ah hooyo kasta ayadoo faraxsan inay u daawato, waxtarna uu u yeesho, ayadana anfacaad ay ka hesho. Maahane muhiimada ma ahan keliya aniga faa-iideysanayo, waxaa rabaa ni dul sameynaya ma ahan. Muhiimada waan isla faa-iideysano, adinkana iga faa-iideysta, anna aanii faa-iideeyo, sidaas waaye. Marka waxaan leeyahay gabdhaha markasto ii mahad celiyo, Ilaahay hani sharfo. Muuqaalka walaalayaalow share-ta ku qabtay, insha Allah saddex qof ugu yaraan u share gareey. Maxaa la yirahdaa, like-tana ha iga halmaaminin, haddaa igu cusubtaana gambaleelka furo, insha Allah. Muuqaalka tusa dadka oo yacni aadka negative-ka u ah, meel sare gaarsiiya oo tusa waxtarkiisa, adinkaa ka qayb qaadan karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.